Qaadhaankan lacageed ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ay ku wareejisay Guddida Gurmadka Abaaraha Somaliland ayaa ahayd 100 milyan oo shilinka Somaliland. Munaasibadan waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan Guddida Gurmadka Abaaraha Somaliland iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac. Geestiisa isna waxaa halkan ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi. Geestooda iyana waxaa halkani ka hadlay Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Ciga Deyr, oo ka mid ah xubnaha guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland.
Waxaanu saaka ku talagalnay xaaladan abaaraha ka jirta Somaliland. Ugu horeyn inaan Ilaahay barino inaga soo qaboojiyo, inaga soo roob inoo shubo, nabad iyo caano qabo. Wasaaradda caafimaadku maanta waxay ugu yeedhay guddida inay qeyb ka qaadato, maxaa la yidhaahdaa, gargaarka iyo taakulada loo fidinayo dadka abaaruhu saameeyeen. Dhowaan waxaan baxnay safar aanu shan gobol ku marnay Somaliland. Safarkaa kabacdi xaaladda caafimaadka iyo xoogaal noqoshada xaalad abaareed oo ay ugu horeyso biyo la-aan iyo baad la-aan ayaa qeyb ka ahaa. Taasi waxay keentay markaan qiimeyntaa sameynay in madaxdii wasaaraddu, agaasimo waxiidadii iyo intii koorka ahayd oo nala socday iyo madaxdii kale ee wasiirku nagu hogaaminayayba ka damqadeen dhibaatadaas. Taasina ay keentay in maadaama duruuftii ay iyagu soo arkeen inay si deg dega u taabtaan oo ay is yidhaahdaan gacan uga geysta.
Runtii waxaanu idinku yeedhnay uun arrinkaa uu agaasimuhu ka dhawaajiyey. Maanta ay taariikhdu tahay bishii saddexaad 12-keedii 2026-ka, in wasaaradda horumarinta caafimaadka shaqaale ka mid ah oo runtii gobollada u baxay oo baahiyaha dee ka jira iyo abaaraha si fiican usoo indhendheeyey inay si yar xil qaamaan oo wixii ay kaga qayb qaadan karaan lagu daro ummaddeena tabaalaysan abaarta ku dhacday. Wax weyn ma aha oo wasaaradda caafimaadka kolley dee waa wasaaradaha ugu baahida badan weeye, haddana wasaaradda ugu niyadda fiican weeye, maadaamay dadka u adeegayaan. Mar walba iyagu waxay ogyihiin baahiyaha waddanka jiray ogyihiin, ama abaar ha ahaato ama xaggii dawooyinka ha ahaato, mar walba qofkii bini-aadanka ayay la dhilgaraynayaan. Iyagoo taa ka duulaya ayaa maad aragtay waxay u danqadeen in ay wax yar iska soo gooyaan. Lacagtaas ma badna, waa 100 milyan oo Somaliland ah oo u dhumantay ilaa 10,000 oo dollar. Dee family inaga mida oon dab shidanin ayaa laga yaabaa dee inay dab u shido, raashin yar loogu iibiyo ama booyada biyo loogu dhaamiyo. Insha Allah idinkuna usoo duceeya dadka dee sadaqada la baxay.
Wasaaradda run ahaantii caafimaadku waxay ka mid tahay wasaaradaha run ahaantii bulshada la dareena, taasoo macnaheedu tahay inaad baahi kasta oo timaado, hadday cudur tahay iyo hadday mataqaanaa tahay abaaro iyo hadday si kastaba tahay, aada fiil kasta ku jirtaan ood ogtihiin. Run ahaantii dareenka wasaaradda caafimaadka waxa weeye inay og yihiin abaaruhu caafimaad ahaan bulshada wax yeeleen, oo minbar ilaa galbeed safaradaa shaqo ee aad ku tagteen ayaad kusoo ogaateen baahida abaaraha iyo saameynta abaaruhu intay leedahay tahay, oo wasaaro shaqaalaheedu aada u badan yihiin, baahideeduna badan tahay. Iyadoo ay sidaa tahay haddana waxaanu aada iyo aada idinka mahadnaqaynaa sidaad bulshadiina ula dareenka noqoteen, ama ha yaraato ama ha badnaatay, yuhuuntaa muhiima inaad ummaddiina mataqaanaa tirahdaan waxaasaan u heli karna, intaa in ka badan waad bixin lahaydeen. Marka deeqda aad soo gaarsiiseen guddida gurmadka abaaraha heer qaran, wasaarad ahaan aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Saa la sheegay, wasaaradda caafimaadku waxa weeye wasaarad aasaasiya oo ka shaqeysa daruuriyaadka caafimaadka. Marka waxay ogtay bulshada baahideeda ayay ogtay, laxajeclay leedahay. Qofka og dadka dhibtooda ogay dee laxjaluu leeyahy, damqashuu leeyahy, laxjaluu leeyahy. Markaa saa ugu damqateen dadkiina ugu damqateen maanta abaarahaas Ilaahay naga soo jebiyey, aad iyo aad baa ugu mahadsantiin, waan idinku ducaynayna. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inuu halka ka soo saarteen wax badan oo khayr qaba Ilaahay soo geliyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Sow ma aragtaan?
Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.